الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waan idin salaameynaa.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaynu salaamaynaa ummadda ayna daawanaysa meel kastoo ay joogaan, waxa weeye dacallada caalamka ay joogaan. Waxaanu ku sugannahay magaalada Dowxa, dalka Qatar. Siiba waxaanu ku sugannahay mutxafka islaamiga. Galabta ayaanu soo booqannay. Iminka waxa weeye qorraxdii ayaa sii dhacaysa. Inaan idinkala baro insha Allah mid kasta magaciisa saddexan baan doonaya inuu ku dhawaaqo.
Aniga magacayga waxaa dhahaa Cabdirashiid Maxamed Cabdi, waxaana ku noolahay waddankan Qatar. Barasho wanaagsan. Kolley dad badan oo yaqaanaan oo ku jira.
Maasha Allah.
Okay, adeer waa adeerkiina Aadan Cabdi Maadey, Dooxa, Qadar. Barasho wanaagsan. Waxa weeye dee ninkan waa taqaanaan, maantana isagaan mataqaana isku kiin barayna. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, muxuu ahay, waxaynu mar dhow muxuu ahay gudagelaynaa matxafkii baynu gudagelaynaa. Matxafkan horta xaguu kaga yaallaa Qatar, yani Dooxaa kaga yaalla gaar ahaan?
Wuxuu ku yaalaa bartamaha Dooxu ku yaalaa, qalbiga Dooxu ku yaalaa. Waa soo ujeedaan, waxaa yaalla waxyaabaha islaamiga ahaa ee qadiimka ahaa, waxyaabihii kale aan islaamiga ahayn. Waad arki doontaa marka gudaha galana la arki doontaan waxyaaba badanoo dadka maaragtay kitaabkii ugu horreeyay la qoro kala yaalla, waxyaaba badanoo dee dadka islaamka muhiim u ah ayaa yaalla. Dee waad nala soo arki doontaane, soo dhawaada dhammaantiin.
Waaye, ina mariya gudaha ayaa bina insha Allah, gudahan gelaynaa. Matxafkaas iyo طبعا Cabdirashiidow iyo Sheekh Aadanow, waxaa yaalla lay sheegay makhtuudkii mid ka mid a makhtuutaadkii muxuu ahay Bukhaari, kitaabka axaadiista ku ururiyey ayaa lay sheegay. Maxaad kaloo ka xasuusataan oo muxuu lagu ururiyaa halkan?
Waxyaabo badan oo qadiima yaalo dee dadkii muslimiinta ee hore ay isticmaali jireen oo maaragtay laga soo qaaday mutxafyada Turkiga oo kale iyo laga keenay, oo dee meelihii ay xadaaradda islaamka ay yaaleen oo kale laga keenay baa yaalla. Oo waxyaabo badan islaama dee oo islaamka ku saabsan baa yaalla, qaaran islaam ku saabsaneyn baa yaalla oo dee ka horreeyay cahdigii islaamka kasii horreeyey oo aada u qadiima. Meeshana waxaa la dhisay dee in badan, iminka waxay dhisan tahay muddo dee aduu 30 sano ka hor baa meeshan xitaa laftirkeeda mutxafkan la aasaasay, ma garat? Waana meelaha haddaad istiraahad Dooxa dee soo baadh ama gobolka aad gasho oo meelaha ugu horeeya ee kuu soo baxaya, waana meesha ugu asaasiga ah ee dee ay ku faanaan, ma garanaysaa, reer Qatar ama waddanka Qatar ay ku faanaanbo, oo waxyaabo badanoo muhiimina ay yaalaan. Badda dhexdeeda ku yaallaayo dee meel isaguna wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijiya oo muhiima oo magaalada waddanka dhexdeeda una ah, oo dee qalbigii waddanka gudihiisa una ah, oo dee meel haddaad meel kasta joogto way kuu dhowaanaysaa inaad timaado ama aad soo daawato ama aad soo aragto aad waddanka aad timaado. Marka airportkuna u dhow yahay, dekadiina taasoo dee u dhowdahay, meelo badan baa u dhow. Mabaanida arkaysan dekadii baa ka dambaysa.
Maasha Allah.
Halkana ka furi doonaa. Intaan iminkaan soo lugeynayna waa baarkinadii. Dee baarkinada halkaasaa looga yar fogeyey dadka si aana meesha aana isugu booqino. Intanna waxaa loogu talagalay in xadiiqadii caylooyinkii dee aduu adiga arkay dadkii caylooyinkii waxyaaba cid kasta waad ku arkaysaa. Meesha waa loo soo dalxiis tagay.
Hoos baan dhaadhacnay soo.
Meel kor baynu tegaynaa, xagga sare imika waxaan joognaa baarkinka hoose, xagga sare tegi doonaa waa albaabkii laga gelayaa.
Waayo, waxaan fuulay iminka mascadkii ama salaankii muxuu xagga sarena geenayay.
Albaabka laga
Badda dhexdeeda ku yaallaa.
Badda dhexdeeda ku yaala wata dhinac walba biyaa kaga hareeraysan, dhowr albaab baa laga galaa.
Halkan, maasha Allah.
Aslan magaalada dhan kala bar xagga korneeshka waa dhul la aasay. Ilaa meesha hadda aan ka soo tagnay Fanaar ilaa iyo Dafna la yihahdo, waa la yaqaana dhulkan. Marka waa la aasay. Inta badanna waxaa aasay Soomaalida. Soomaalida baabuurleyda ahaan jirtay ee sideetimaad.
Yani dhulkoo yarba muxuu laga sameeyey, dhul si looga sameeya la aasay.
Dekada halkaas ahaan jirtay, wata xafiis diiwaan amiir halka ma dekada halkaas ahaan jirtay. Waxaasoo dhan waa la aasay.
Hadda meelahan kana ugu dambeeya wax hadda la aaso oo 2010 ayaa la furamaynaya.
Waxaan oo dhan waxyaabahan dabaqyadaas oo dhan way aasan yihiin. Waxaan oo dhan waa dhul la aasay, badday ka mid ahayd. Intan aynu joogno o dhan badday ka mid ahayd.
Marka waa meelaha ay Soomaalida raadkooda lagu sii arkaya ayay ka mid tahay meesha.
Soomaali badanna way ka shaqaysa oo iyagaa dee dadkii Tareelayaasha iyagaa ugu badnaa.
Dee hadda waa 80-aadkii, 70-aadkii markay aad ku joogto wey.
Maasha Allah, aad bay muxuu ahaay.
Sheeda kale, mutxafkan wuxuu ka mid yahay dhisme ahaan xataa
meelaha
dhismaha ugu caansan dhismayaasha adduunka ayuu ka mid yahay. Marka insha Allahu waad arki doontaa waxaan gudaha kusoo aragna marka.
Maasha Allah, ina mariya.
Wajaajirka kan dhabiic.
Yani ha 10% buu sheegayay, laa ba's, in lagu filan waan tegi doonaa.
Meesha security markaan marayna waa la baaraya.
Ah, sax.
Marka waxaa tirahdaa kusoo noqon.
Sax.
Waa inaan xeer aan degno.
Insha Allah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay inoo sheegeen walaaladeen Sheekh Aadan iyo Cabdirashiid, waxa weeye iyagaa ina tilmaamaya, iyaga muxuu ahay reer Dowxa ah, iyaga reer Qatara. Waan soo gaadhay anigu. Insha Allah waxa weeye waxayna geenayaan goobo kala duwan oo magaalada ah. Waxa weeye waxa ay ka mid tahay booqashooyinka ugu horreeya ee mutxafkani ka mid yahay, museumkan.
Horta jaalidii masalan.
Dhul taariikheed baa runtii waxyaaba taariikhiya doonayna inaan soo ogaano, waxyaabana lagu sheegay biidni illahi alkariim. Waad aragtaan runtii waxyaabaha runtii iyaduna soo jiidashada leh meeshuu matxafkani uu ku samaysan yahay lafteeda. Waxa weeye waad u jeedaan baddii baa muxuu ahaa ku dul samaysan yahay. Maasha Allah, waxa weeye maadaama uu dhulku muxuu ahaa yar yahay, waxa weeye baddii baa lagu fidayaa oo la awdayaa, la ciideynaya, kadibna muxuu ahaa laga samaynayaa gurya laga samaynaya. Alxamdulillah, Soomaalida waxay haysataa dee dhul buu Ilaahay
Soomaalida dhulkooda Yaa degan.
Dhul la aaso ma laha.
Dhul bay hayaan.
Dhulka la isku laynayay.
Ya.
Aasitaanba uma baahnin, dhul aan aasana uma baahnin.
Ma baahnin ba, waxa weeye alxamdulillah waa la taagan yahay.
Iyo marka iska dambe marka cadina kasoo yani kaamirada waxaan u dhiibaynaa security.
Ya.
Security kaamirada u dhiibaynaa.
Soo maha?
Iska dambe marka waa soo noqonaya.
Dee muxuu ahay, waxa weeye haddii muxuu ahay haddii caadi hadday tahay caadi, muxuu ahay Maryam hadday caadi.
Saa u saar, saa u saar. Soo qaad khalaas.
Gudihii mutxafkaan soo galnay iminka oo gudihiisaan ku jirnaa. Waad arkaysaa see u samaysan tahay.
Horta Soomaalida ereyga mutxaf ma isticmaashaa mise museum bay isticmaashaa?
Museum ama mutxaf sida u yaqaanaan labadaba.
متحف إسلامي والله waa kelmadda.
Mutxaf oo dee micnihii iyagu mutxaf bay isticmaashaa museum?
Waxaan maqli jiray ayagoo yidhahdaa meelaha waxyaabaha qadiimka lagu ilaaliya. Marka kelmad laakiin gooni loo isticmaalo.
Dee horta may ereygabay labada.
Waxaa badan mutxaf. Af Soomaali wuxuu dhow yahay Carabiga. Halkaa marka waa meesha lagu qaxweeyo. Dhismihii waa kana. Marka mutxafku waa intaasoo dabaq wey, dabaq ilaa saddex dabaq, afar dabaq wey. Halkaasaan gelaynaa, wiish baan halkaa ka raacaynaa. Marka saasaan ugu wareegaynaa dadka, ama lugtaan halkaan ku qayn karnaa ama wiishaan raaci karnaa hadda meesha. Markaan halkaan waa lagu sheekaystaa, shaah baa la sii cabaa.
Waa la isaga qaxweeyaa. Waxay u dhownaa meeshii. Waxaad arkaysaa de mandarka dabaqyadii magaalada oo dhan ba ayaa ka soo horjeeda inay meeshani meel istaraatiiji tahay oo ugu tala galeen dadka in ay maaragtay. In yar baan iska shaahayn doonaa kolley.
Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada insha Allah. Matxafkaynu muxuu ahay u gudagelaynaa mar dhow. Runtii waxa weeye jawigiisuba yani muxuu ahay waxa weeye jawi aad u wanaagsan. Waxa weeye kelmadda mutxafna soo qoray iyadoo Soomaaliya, Sababtoo ah
Soo raadiya.
Library nin baa may library maaha, maaha library. Matxafku waxa weeye waa waxyaabaha meelaha lagu ururiyo waxyaabaha taariikhiga.
Waa meesha u micnee waxyaabaha qadiimka, waxyaabaha taariikh.
Museum no waxa weeye waa la yidhaahdaa oo dee waxaan sheegaya labada af, midnoo carabi, midnoo ingiriisi.
Waa English, waa English museum. Ha.
Museum iyo matxaf, af carabiga matxaf aw mutxaf buu haban malanaya.
متحف وين؟
Mutxaf bidami almiim soo ma?
المتحف الإسلامي.
Hiddo dhowr maanay noqonayn?
يا Hidde dhowr ninkan Cabdirashiid wuxuu
Hiddo dhowr ma noqon kartaa?
Wallaahi waa macquul, macquul.
leeyahay waa hidde dheer, waa macquul, laakiin ma la isticmaalaa
Kelmadda hidda dhowr way noqon kartaa, laakiin waxaan doonaynaa bal
Ma la isticmaalaa?
dalka idinkaa joogee.
Cabdirashiidow, muxuu ahaaya, way noqon kartaa. Runtii waa kelmad markaad dee yani wuxuu qabto markaad eegtay ayaad ereygaa soo saartay.
Haa. Haa, intaas horta ii soo baxday markaan Soomaaliga yara qiimeeyey. Awaanamay, laakiin dee waxyaabo badan markaad waddankaad ku noolaato aad aragto, markaad wuxuu ka kooban yahay xitaa mutxafku, waxyaabaha la dhigo, yani wixii hidiyo dhaqankii ay u lahaayeen dadkii hore ayaa lagu ilaaliya. Marka hiddo dhowr uu noqon karaa.
Hidde dhowr, hidde dhowr waa in la qoraa kelmaddaas, la baaraa, la badiyaa.
Haa.
Hadhow waxaa dhici karta dhowr kelmadood in lasoo qabto.
Sax.
Ani waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay meelaha lagu ilaaliyo waxyaabaha qadiimka ee kelmad, laakiin caadi loo isticmaalaya. Xamar soo kuma yeeli mutxaf, mutxaf bay dhihi jireen baan jeclahay waddanka hore ugu dambeysay. Marka
Waxyaabaha meelaha lagu ururiyo waxyaabaha muxuu ahaaya qadiimka insha Allah.
waxaa la mid ah meelaha xayawaanada lagu ilaaliyo, maxaa la yihahdaa Soomaaliga?
Dee Soomaaliga xadiiqaday kulanayaan, af carabi ku hadlayaan, xadiiqat xayawaan bay kulanayaan Soomaalida.
Maxaa
Way muxuu ahaaya, aniga muxuu ahaaya dalba ii dalba, muxuu ahaaya dee waxa
ya coffee iyo shaay maxaad cabaysaa?
anigu cabitaan maanta hore shaah baan ku dhilaya. Horta shaaha ii keena dee, anigu waxa weeye dadka shaahna shaaha saba.
Cappuccino. يا شامل شاي.
Waxaan u sheegayaa asxaabta muxuu ahaaya na daawan, waxaan idiin sheegaya asxaabta na daawanaysa insha Allah, waxa weeye bayteriga iga dambeeya mobilkan, markaa mid kale aan ka soo gelaya.
Black tea, tea with the milk, حليب.
Shaay bilxaliib
أجاب الحليب أنت
Sidoo kale
maanta hore bigays ma cabiya.
That is here?
Waxa weeye
لكن كرك ما
mobilkan aan ka soo gelaya insha Allah, nala jooga, nala jooga oo muxunihii waxa weeye markaan saa u damo isla mobilkan aan ka soo gelayna insha Allah way soconaysa, sababta weli maanu dee waanu nasanayna iminka mutxafkaanu gudaha u gelayna, dhexdiisa baan joognaa.
Adiga su'aalan ku weydiin,
Marka insha Allah muxuu nala jooga. Ha, waa tafadal.
su'aalan ku weydiiye. Dooxa ma goorma kugu horreysay?
Waayahay, su-aasha igu celi.
Dooxa goorma kugu horreysay, sheekh?
Dooxa Qatar waxay ugu horreysay 25-kii bisha 12aad 2017-ka, laba habeen ka hor.
Ama Qatar? Laba habeen ka hor.
Laba habeen ka hor ama hal habeen ka hor dee, xalay iyo habeen horan joog, habeen horena wanigii soo galay.
Ha, waa xalay hore soo hore. Maxaa iska bedelay dabeecadka magaaladan ka haysatay maadaama aadan si fiican ugu wareegin? Hadda aeroboorka iyo suuqi waa tagtay, maxaa iska kaa bedelay waxyaabahaad magaaladan iyo waddankan ka aaminsanayd?
Sheekh Aadanow, runtii waxa weeye magaaladii kastoo ay wax badan ii harsan yihiin, muxuu ahay, dadkii wax badan ii harsan yihiin oo iminka ayaamahan indheendheenan wado oo aan doonayo markan muxuu ahay fikrad ururiyo aan kadibna muxuu ahay sheego, laakiin ilaa iyo hadda
Waa
muxuu ahay waxa weeye fikrad wanaagsan baan muxuu ahay qaadanaya. Waxaan qaadanayaa, waxaan arkayaa halkay marinayaan horumarkooda iyo xadaaradooda iyo isku duubnaantoodu halkay ay gaadhsiisay. Waxaan arkayaa dhul yar oo muxuu ahay ay haystaan iyo dhul ballaaran ay haystaan iyo siday dhulkooda yar ugu qanacsan yihiin.
10 to 15 minutes? No problem. You can sit. Yeah, we can sit.
Dee waad aragtaayo, waxa weeye baddiiba muxuu ahay la ciideynaya, baddiiba muxuu ahay kabriis lagu samaynayaayoo gudaha loo gelayaayo dhulkii baa yar.
Weliba hadkaa xaggaad ku qaban karta, eeg guryahaas sii jeeda, ma arkayaan guryahaas sii jeeda kaas haddaad ugu qaban karta
Halkaa.
dabaqyadaasoo dhammayd dhisnay markaan intaanu
xagga guryaha dambe iyo dhulkaan oo dhan waxaa la dhisay wax ka yar 7 sano.
Guryaha dambe samadaaraha dambe ha maxaa la dhisay codka muxuu ahay biyahaasaan codka la maqlayna.
2010-kii, 2010-kii haddaad timaado joogi lahayd ama 2009-kii, toddobadii, Sheraton oo keliya taa dhisnaa. Dabaqyada waxaa arkayso dhan may dhisneen. Wax iminka la wada dhisay iyo wax la wada weeyaan. Marka waddan yaroo soo koraya weeyaan, soo kobcaya, laakiin in lagu tusaale qaato dadka marka dadku ay yimaadaan ama Soomaalidana ay timaado, inay shaqo u timaado maaha, inay wax ku tusaale qaadato ay tidhaahdo niyo waddankanba waa kan dhismaya, waddankeena maxaynu dhisan la'aan? 7 sano ka hor san may ahayn markii Dooxa timiday ama dee aad arkaysid markaad 2007-dii aad dib u noqoto sawiradii lasoo sawiray, waxaanoo dhammay dhisneen. Sheratonko keliya ataa ka dhisnaa wax dabaqa ama laba dabaq oo kalaa soo raacayo, mool iyo mid uu mid kalena ku jira.
Masha Allah.
Laakiin iminka waad arkaysaa dee isbeddel, 7 sano gudahood bay waxaasoo dhan ku dhisteen. Innaguna maxayn samayn karnaa innagoo waddankeenu xitaa aad arkaysa iyadoo qarax ka dhacayo, haddana maanta dambe la taagayo gurigiiyo Qarax uu ka dhacay baan moodin bay Hadday nabad ku heli lahaayeen.
Hadday helaan, muxuu ahay, runtii Soomaalidu nabad heleen buuxda, hadday helaan nabad buuxda iyo haddii ay, muxuu ahay, runtii ay ogaadaan wax wada qabsigu qiimaha uu leeyahay, haddii la siiyo fursad maalan xukuumadaha ee la dooranayo inay shaqeeyaan, waxa weeye waxbaa qabsoomi.
Wax badan badan baa isbedeli lahaa. Sidoo kale, haa, sidoo kale
Waxbaa la lisi karaa.
Fursaddii mushkiladda sanadba may jirin, xukuumaddii dhammayd iminka la doortay sanad 2 sano may jirin. Haddana in commission layada lagu qaado oo la idhaahdo ha la rido ama san ha la sameeyo, waxa may qaban. Dee farifool ma dhaqdaa la yidhi, laakiin haddii la iswada gacmaha la iswada qabsado, garbaha la isqabsado, dadka ay ka hortagaan waxaan iyaga khatarka ku ah, ayagoo ay iska qaban waayaan, xukuumad wax ka qabanaysaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay bulshada waddanka ku nool ama bulshada waddanka joogta ayaa wax bedeli karta ama dhallinyarada wax bedeli kara. Dee marka maanta gurigiisa lagu diyaariyo ama xaafaduu garanayo lagu diyaariyo wixii lagu qarxin lahaa xaafad kale oo uu ka hadli waayo, askarta gaadhsiin waayo ama booliska uu gaadhsiin waayo ama xukuumadda soo gaadhsiin waayo, beritoolna guri kale loogu soo diyaarinaya kii isaga lagu qarxin lahaa. Marka waxaan leeyahay bulshadu gacmaha is qabsato, xukuumaddana ha la kaashato wax walbo, commissionkan iyo waxaan da lagu qaadayo dee corruptionkana ha laga daaya aan oran lahaa, oo dadkeenu gacmaha is qabsato.
Mooshinkaad ka wadaa mashruucan go'aamadan baarlamaanka soo saaray laga saaray waayahay. Waxay ka hadlayeen waxyaaba sida ugu habboon bay ka hadlayeen Cabdirashiid iyo Aadanba, muxuu ahaye, ka warram haddii aynu, muxuu ahaye, waxay ka hadlayeen sida ugu wanaagsan ee wax loo qabsan karo. Haddaynu aynu, muxuu ahaye, waqtiga ka faa'iidaysano oo dee cinwaanka waxaan qornay dadka waxaan soo booqanay mutxafkii.
Hay iska baxna waaye.
Ma soo yar eegnaa, ma ka soo noqonaa? Inu mariya soo eegno oo dadka tusna waxa yaalla, muxuu ahaye, waa u soo laaban karnaa. Waxaan odhan karnaa, muxuu ahaye, barta
We'll back, we'll go outside.
xagga sare korna soma waayana
Xagga sare furan. Wan weyna.
sharanjarada
Bahashan waa waxyaabaha qadiimka oo dowladda Cusmaaniya isticmaali jirtay ee masaajidada lagu dhufin jiray wey la
Ah, baashan dhexda ku taala weyn.
Ah, tan lafteeda.
Tan laftirkeeda.
ما شاء الله ما شاء الله. Waa kan soo galnay.
Ah, guryahan ku jirnaa. Waxyaabahan gacanta lagu sameeyey dadkii wax la sameeyey. Taariikhda xitaa way ku taallaa berigii la sameeyey.
Waxaa waaye waa meel biyaha soo dayn jiray beesha marka
Qarni alcaashir baa la sameeyey miilaadiga.
naafuura waa meesha biyaha magaranaysaa biyaha saa u badboodaya.
ها.
Marka waxaa la sameeyey taqriiban
Qarni alcaashir.
5 qarni ama 6 qarni ka hor.
بعد الميلاد ولا قبل الميلاد بعشر؟
Waxaan u malaynaya qabla almilaad ولا بعد الميلاد.
Waawa bacd almiilaad marka miilaadka bilaabmay
بعد الميلاد.
1000.
qarnadkii tobnaad weyn, haa.
قام ما lagu qornay.
Haa. Waxa weeye qarni alcaashir weeyaan, Isbaaniya lagu sameeyey.
Muslimiinta Isbaaniya.
Haa, ayaa
Marka la leeyahay
Waa Spain waa ku qoranta dalku muslim.
haa.
matxaf alislaami waxyaaba ay isu keeneen waxaa ka mid ah, sheekh, ama muslim muslimiinta ha ahaa, yani caamumu waxay muslim sameeyeen ama shiica ha samayso ama sunni ha sameeyo, cid kasta ha samayso.
ها. ها dhaxa wixii ummadaha
Marka waxyaaba mararka ummadda muslimiinta ay samayn jireen ayaa la soo bandhigay.
muslimiinta samayn jireen. Baasha yarna waxa weeye
Kanna waxa la sameeyey qarni araabic cashar baa la sameeyey oo ku taala.
waa culba min maada min xaqm
Waa maxaa la culba Soomaaliya?
Cilbadda waxa weeye bahasha yar bogoska yar wax lagu
Boqosku
بني نصر.
sanduuq yar wax lagu rito.
waa boorso yara, sanduuq yar wax lagu
هذا من حقبة بني نصر، وعلبة من حقبة بني نصر، xilligii بني نصر يعني علبة la sameeyey وإسبانيا القرن الرابع عشر، خلطة من النحاس المذهب منقوشة وها ومفضضة
waxaa culbad waxaa waa sanduuq wey, sanduuq yar. Ma darsigu waxaa weeye markay muslimiinta waxaan samayn jireen Yurub ma lagama samayn jirin.
وفكا وفكا.
Hada waa darsigu waa kaa. Yani muslimiinta marka la leeyahay maxaan taariikh u baaraynaa xilliga ay muslimiinta waxaan samayn jireen Yurub iyo Maraykanka oo maanta na weerariyey iyo Jabaan ma lihi waxa ma lahan jirin.
ها صح صح، وتاريخ الإسلام. ها
Darsigu waa kaa.
ما شاء الله ما شاء الله.
1700 baa la sameeyey tanna bahashan yar China lagu sameeyey 1795kii baa la sameeyey. Waa Waa sujaaj.
Marka waa islaamku weelaha ku sameyn jiray, waxay ku sameeyeen oo dhan.
Haa, siin baa lukana lagu sameeyey.
Sultaaniyadu wey bahasha sultaaniya, zujaaj barkii makhtuudkii balinagee tii Bukhaari.
Maalin xataa derbiyada
Xaggaanu tegaynaa, ayaa kutubta oo tegaynaa. Kanna waa darmuus dahab laga sameeyey.
Qaaruura ku qoran.
Ha, flas.
Falaas weeyaan.
Gilding waa dahab asoo dhan baa laga sameeyey.
Suuriyana lagu sameeyey.
Weliba riqa waxaa loo badinaya, riqa loo badinaya.
Baashan xitaa tan laftirkeedu waxa weeye waxyaabihii qadiimka weeyaan. Waa sitaarad miisaaniyad. Waxaa lagu sameeyey qarni caashir baa la sameeyey laftirkeeda, waa qarnigii tobnaad baa la sameeyey.
Sitaara.
خامس عشر، ها، قرن الخامس عشر baa la sameeyey. Isbaaniya lagu sameeyey, xariir baa laga sameeyey, xariirka dowladdu ka samaysan tahay.
يفن الخط هو تراث إسلامي. ما شاء الله.
Meeshaan marka aan hadda marayno, qaybtan waa qaybta maacuunta iyo dhismaha guryaha weeya. Waxaa weeye waxaan waxyaabaha guryaha lagu qurxin jiray, maacuunta waxay ahaan jireen waxyaabahaas oo dhan maanta lagu soo saxanadii, baashan biyaha.
Bilaarkan casriga waa maxaa bilaarkan iyo
Waxaa la sameeyey waa 1500 baa la sameeyey. Waxa weeye 1580-kii. Yani waxa weeye iminka waa laba way qarni way dhaaftay.
Iminkan waxa weeye
Waa qarni ka hor.
15 qarni ka hor.
15 qarni ka hor weeyaan.
طبق dish waa saxan. Waa bilaar.
Waa Turkiya waxaan Waa naafuuradii waa biyaha soo tuurtay, iminka la casriyeeyey, laakiin beriga hore saas ahayd.
Baashan iga yaabsay baashan.
Hore usoo yara socda, xoogaa waa weyn yahay.
Horta magaceeda xaggaas ku qoran yahay.
Waa baasha biyaha saa u turtay, yaqaaniin casriga.
Waar geeskaas maxaa geeskaas?
Geeska way yaqaanaan Soomaalida. Waxaa weeye, maxaa la oran jiray kan? Waa baalka
Waa kii dagaalka la afuufi jiray.
buun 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 miyaa?
Marka dagaalkii waxaasa la afuufay.
Ah, buuq sayd waxa weeye wadka lagu ugaadhsado. Waa hoonkii muxuu ahaaye?
Isugu diga wey.
Waa siidhigii.
Ah, إيطاليا.
Carabtu
صقلية على الأغلب qarnigii
Talyaaniga lagu isticmaali jiray.
11aad iyo 12aad.
Waa wuxuu u
Waa caag nuxaas asfar ay qaar baa ingiriisiga yaqaana halkan ugu beegay. Horta makhtuudaadka mee makhtuudaadka kutubta kutubta nageeya.
Way yaalaan, Waa tegaynaa.
Asxaabta na daawanaysa meel kasta aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, anagu galab bay noo tahay. Meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan soo booqanay mar labaad, waxaan idiin sheegaya dadka nagu soo biiraya, waxaan soo booqanay mutxafka islaamiga ah ee Dooxa ee ku yaala dalka Qatar ku yaala. Marka waxa weeye saan u fahanay waxyaabihii taariikhiga ahaa ee islaamku ay dacallada caalamka kaga tageen ayaa muxuu halkan lagu hayaa, lagu kaydinaya. Insha Allah waxa weeye muuqaalo ayaan idinka soo gudbinaynaa taariikhda islaamiga iyo heerkii islaamka, ilbaxnimadii islaamku halka ay gaadhay, wixii ay ka tageen inay ka horreeyeen dhinac kastaba kaga horreeyeen ummadaha caalamka. Dad badani waxay u haystaan reer galbeedka iyo gaaladaba waxay u haystaan inay naga horreeyaan. Kalla, inagama horreeyaan, inaga ka horreynay. Laakiin markii aynu xadaaradeennii ka tagnay oo aynu muxuu ahaayey aynu noqonnay dabagal oo aynu muxuu ahaayey gaaladii dabagallay oo iyagii baynu noqonnay muxuu ahaayey ku dayasho ka dhiganay. Godka mascagalayda haddii ay galaan waxa weeye waad ka dabagelaysaan oo iyagii baynu muxuu ahaayey daba yaacaynaa. Laakiin waxa weeye taariikhda islaamka waxa weeye way weynay. Dadkii waxa weeye taariikhda islaamka in badan waxba kama hayso. Waxeedii bay tuurtay, way tafaraaruqday. 800 oo sannadood ay xukumayeen muslimiintu Spain iyo Portugal, dhinaca meesha la yidhaahdo Andalus, Spain meesha la yidhaahdo, 800 oo sannadood bay muslimiintu ka talinayeen. Kadib markii ay tafaraaruqeenna dee weynankii ogeen wixii ku dhacay. Aynu gudaha muxuu ahaa u galno.
Weli waxaan ku jirnaa qaybtii maacuunta iyo alaabta guryaha ayaa ku jirnaa.
Quraan isaguna siin lagu qoray weeyaan.
Maasha Allah, musxafka.
Qarni saadis cashar siin baa lagu qoray. Halkana waxaa la keenay 99kii baa la keenay mutxafka laftirkiisa.
إلهي يرد علم الساعة ما شاء الله.
Kana Iiraan baa lagu sameeyey laftirkiisa.
Waa juz min qur'aan wey. China lagu qoray qarnigii 16aad. حبر وأصباغ وذهب على ورق، ما شاء الله تبارك الله. قرآن section China 16kii century، ما شاء الله. بستان السعدي.
Waa Iiraan baa lagu sameeyey. Kana waa kitaabka isagana qur-aanka weeyaan. Qarni saadis cashar baa isagana la qoray. Kaas waa China, kana waxa weeye Iiraan weeyaan.
Waa xadaaradda islaamka.
Faynuustii masaajidda halka lagu nalkii masaajidda 1903, kun iyo saddex.
Faynuus baa.
Ha, 1300 ilaa 1400 masaajidda waxaa lagu ifin jiray.
ما شاء الله ما شاء الله.
Waa Masar.
Waxa weeye waa faynuus masaajid lagu ifi jiray.
Ha, Masar waa kan.
Waa misbaax masjid مصر أو سوريا. Marka waxaa lagu qiyaasaa 1390kii ilaa 1385kii ama 1385kii ilaa 1390kii waa miilaadigii.
Intaas taqriiban.
وزجاج من زجاجية تذهيب يا ما شاء الله مسكلام يا وهير سري نمري وكال أرقوي. Xadaaradda islaamka halkan lagu soo ururiyey, ilbaxnimada islaamka iyo horumarka u gaadhay ee iminka si guraacan bay dadku ku shaqeeyaan. Waxba malanayaan ilbaxnimadiiba islaamku ilbaxnimo ma laha. Qaar baa isla ilbaxnimaduba Soomaali islaamka ilbaxnimo maaha.
Hadda wax ma soo saarna annaga.
Adduun iyo aakhiraba way isu keeneen muslimiintii. Waxa weeye jamcu maa bayna addunya waalaakhira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة. إسرائيل يعقوب بن عليه السلام، إسرائيل الله qolaa sheegatee, qolo aynu inagu muxuu ahay ka xigno ayaa sheegatay Israa'iil, dowladda Israa'iil inaga ka xigno. Israa'iil Allah nebi ka mida nebiyadu ahaayo Yacquub ayaa la odhan jiray. Waayahay, waxa weeye halkan juz min alqur'aan, waa juz min alqur'aan مصر القرن الرابع عشر الميلادي، حبر وأصباغ وذهب على ورق، ما شاء الله تبارك الله. Halkana maxaa ku qoran iyadoo ingiriisi? Quran section Egypt 14kii wey, qarniga 14. Yaalaaba ku dhan Cabdirashiid halkan.
Waxyaabaha dhan xadaaradda islaamka oo dhan ka mid ahaa, kitaabaha la qoro, weelal ha la sameeyo, waxyaabaha guryaha lagu dhista ha la sameeyo, wax kasta oo islaamka berigii islaamka la isticmaali jiray ama milaadigii kadib ayaa waxaan oo dhan meesha yaalla. Waxay tahay islaamka ka horreeyey baa yaalla, wax ka dambeeyey baa yaalla, laakiin inta badan waxaa meesha yaalla wax ay xadaaradda islaamku la timiday oo dee horumarkii islaamka uu gaadhsiisnaa. Marka hore nu yaro socon doonaa.
Fari kama qodno, fari kama qodno, ما شاء الله. Sheekhaada meelaha ku soo jiitay noogu yeedh bal, maxay soo gal?
Halkan waxaan soo galnay qaybta cilmi alfalaga iyo mulaaxat maxaa la yihahdaa baxriya ayay ka sheekeynaysaa waxyaabaha ay muslimiinta isticmaali jireen. Looxadana ka sheekeynaysa lagu qabo.
Badahana dee innagaa ku horreynay.
Muslimiinta ugu horreysay, dadka aadka ugu dheeray waxaa ka mid ahaa ilaa iminka looga dambeeyo.
Horta dagaalkii Daatu Sawaari la odhan jiray bad buu ka dhacay baan filayaa.
Turkiga waxyaabaha ay ku qabsadeen Yunaanka waxaa ka mid ahaa ciidamada Ciidamada badda, ciidamada badda dowladda Cuthmaaniya.
Ha, waa wey bay soo kaxaysteen. Maraakiib bay soo kaxaysteen.
Xilligaas aad bay ugu sarreysay.
Taariq bin Ziyaad buu ahaa baan malanaya ninkii hogaaminayay muslimiinta, Taariq bin Ziyaad.
ninkii muslimiinta marka la furayey Andalus.
Spain la furayay. Marka waa kii maraakiibta soo kaxaystay, waa kii muxuu ahaa muslimiintii soo geliyey dhulkii Spain. Waa kii maraakiibtii gubay. Qorshayaashii dagaalkiisa cajiibka waxaa ka mid ah maraakiibtii gebigeeduba wuu gubay. Marka muxuu ku yidhi muslimiin intuu u khudbaday? Alcaduwu min amaamikum walbaxru min khalfikum. Cadowgu waa idinka horeeya, baddina waa idinka dambaysaa, oo waxa weye wax maraakiib idinma yaalaan. Maxaa idin yaala?
Waxba.
Waxay noqdeen dagaalka inay galaan oo meesha xoreystaan ya oo islaamkii faafiyaan.
Shan qarni 5 qarni ka bacdina gaaladii
800 sannadood.
Ayay xukumay 5 sana, 5 qarni.
800 sannadood xukumay, sideed qarni.
Muslimiinta sideed baa xukumay soo ma?
Sideed qarni.
Kun iyo taqriiban iyo 12-kii, 1200 iyo xoogaa ayay ahayd mugti markii laga qabsaday. 5 qarni ka bacdi inta lagu soo laabtay Oo maraakiibta laga bartay cilmiga ayaa waxay samaynayeen muslimiintii halkaas laga, maxaan ku rahday, ayaga dib loogu soo noqday maraakiib iyadoo la wato. Waxaa ka mid ah xeebaha marka maalan Soomaaliya, Libiya iyo marka la yimid, dad maraakiib wato oo gaalo yimid, waxay la yaabeen maraakiibtan awowyadoodii inay samayn jireen, ayagu waa hilmaameen. Marka aqoonta waxyaabaha hadafka loogu talagalay madxafkan waxaa ka mid ah jiilashii yaryarka ee annaga da'deena iyo wixii naga sii yar in la baro si ay ahaan jirtay taariikhda ummaddan, si aan hurdada uga soo kacnay. Hadafku waa taas wey.
ما شاء الله، ما شاء الله، حقيقة. Waayahay, halkana waa kaasa, waxaasaa ku qoran: تشكل هذه الاسترلابات جزء من هام من مجموعة الأدوات العلمية من العصر الإسلامي الخاصة بالمتحف، والكثير منها مؤرخة وموقعة من قبل فلكيين مشهورين، والبعض الآخر من سلالة من الحرفيين. كلمة اسطرلاب مشتقة من كلمة يونانية تعني آخذ النجوم، وكانت الاسترلابات تستخدم في الحسابات الفلكية والرياضية، وقد تم إتقانها خلال العصر الإسلامي، ومن ثم عرفها الأوروبيون عن طريق مسلمي إسبانيا في الأندلس. على الرغم من أن الاسترلابات أداة علمية متقنة ومطلوبة في علم الفلك وفي ضبط توقيت الصلاة وتعيين اتجاه القبلة، إلا أنها أيضا عمل فني بالغ الجمال. ما شاء الله، تبارك الرحمن.
Ayadoo noocyada kala duwan waa kuwana.
Ya.
Ayadoo hadda kaan usoo baxay noocyada kala duwan waa kana.
Annagay badaha noogu faanay, annagoo badaha ku horreynay, maasha Allah.
Saacaddii bay leedahay, jiheey bay leedahay Soomaalida, waa jiheeyihii. Waa kuwan markaan lagaa
Ya.
Waa kuwan adiga weyn.
Cilmigii waa kan cilmigii juqraafiga halkan ku jiray. Waxa weeye taswiir lilkusuuf, waxa weeye dayax madoobaadka ayaa la sawiraya, dayax madoobaadka la sharaxaya. Bal u fiirsada markuu dayax madoobaanayo.
Waana waa goorma?
sharax
Waa 1200 weeyaan, 1207, 1207 weeyaan ayaa waxaan la sharaxayay, iyagoona gaaladii imka ku faanayaan.
Alame kan halkan maxaa ku qoran? Bitaariikh 7 Jumaadi.
Waa markii la keenay halkan, la keenay isaga.
May.
Markuu matxafka
884 hijriga, xagga milaadiga kan ma xisaabin, halkan wuxuu xisaabiyey 884 hijriga.
Haa, waa 800.
وتصوير الكسوف مأخوذة من دراسة فلكية لأبي الفضل جيش بن إبراهيم بن النجم.
Halkan waa 600 markana 603.
كان قالب استر.
Haa, hijriga 603 markay ahayd taariikh alhijriya.
Cilmiga xidigaha.
Waa sida isku weydaaranaya cadceedda iyo dayaxu iyo dhulku.
Imika sawirka wuxuu sharaxayaa
Dhulku siduu wareegay.
Baalka Dayaxa markuu madoobaadka dayaxu, yani si cilmiyan u sharaxayaa.
Waxaa qaranaya.
Subxaanaka ya cadiim.
Waxaa hor istaagaya ama qaranaya ayay meesha ku sharaxaya. Halkana waxaa ku jira
Cumar. Halkee maxaa ku jira?
Kitaabkii markii waxaana haykal cadmiga ay dhahdaan qofkii ugu horreeyey sharaxay, sawir uu sawiray waa kan haykal cadmiga, ama waxaa ku jira dadka bini'aadanka lafahooga iyo xididada meesha mara iyo sidoo kale baxa jirka bini'aadanku. Waa 1900, waa waxa weeye qarni thaamin cashar weeyaan, waa qarnigii 18aad ee
Markaa sawirka ku celi, waa maxay sawirka, sawiradan?
Sawirkan waa berigii ugu horreeyey, waa nin islaami ah oo la oran jiray Mansuuri. Wuxuu sawiray, gacantiisa ku sawiray siduu u kala baxo jidhka bini'aadamku. Xaggan waa lafihii iyo xididadii, halkana waa amacaagii, calooshii waad ku arkaysaa, madhicirihii iyo wixii oo dhan, qoorta, dhuuntii, qalbigii, wadnihii. Waana qarnigii 18aad ee milaadiga. Waa wax qadiima dadka iminka ay dib u soo cusboonaysiiyeen. Inagu laakiin haddaynu dad islaama nahay waynu ilownay wax taariikhda inagu inay lahayn, waxaanayna ilowsiiyey walayna maawadiyey madaxa maskaxda. Xarbi waxaa la bilaabay in maskaxda dadka lagaga duulo, aan iyagu waxba qabsan karin, waxba aanay samayn karin.
والله عجيب نمري، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Kor baan sii aadaynaa.
Qaybtan waa qayb gooni, waan ka soo baxnay.
Qayb kale.
Aadaynaa.
Saddex dabaq weeyaan.
Oo dabaqyada kalena waa mid kasta waa section nooc kale.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, weli waxaad nagala socotaan Matxaf Islaami Dooxa, magaalada caasimadda waddanka Qatar. Haddana waxaan gelaynaa qaybta kale, nala socda insha Allah.
Xagaan إلى الأمام. ها waa inoo socda.
Kuwana maxay ahayd? Ma kuwan meeshii aan soo marnay?
Meeshan soo marnaa.
Ya?
Meeshan soo marnaa.
Wadada ayaa xagga soo socota.
Waa kan soo noqday.
Waa meesha lagu
4G miya wuu soo noqday.
Soo noqday, soo noqday. U shaqeeya.
Hada xaggaa 4 min 3.
Laakiin tanki waa buuxsamay.
Inaga daaya sababta 3 watay bal ma aha.
Tanka ma markuu buuxsama hadduu hoos u dhaco laba waxaa markuu gudaha ku jiro korka ku soo.
المفرسات full meelaha waxaa laga yaabaa
Sawir waxaan samay soo saar soo 3. Baashi yareed, baashi yareed, halka baasha ku soo qaban, baasha yareeda ogaada dadku gashan jireen baa cajiiba. Baasha intaa la eg.
Iyo kaarbidka hore.
Balaaga baasha baashan aag istaag si aynu aragno inay intaa la eg tahay. Saddex qof oo adigaa weeye.
Anigu haddaan Shan baan
Waa jaakadaha dhaxanta laga xiran jiray.
Ime afar iminka qof, afar qof imise qof?
Afar qof baa geli karta.
Imise qof baa geli karta?
Seexan karta.
Aniga adiga haddaan dhex galno wax baa naga soo
Bal Aadan iyo Cabdirashiid waad geli kartaan iyo aniguba saddex.
Shuf inta xagga
Kala istaaga xaggan halka.
Waa intaa la eg, ninka intaa laba qof baa geli karta soo.
Gacmahooda waaweynaa ayaa ku darta gacmaha inta dabaq baa inuu hadhay soma.
Hal dabaq baa noo haray, ma lug aan lugaynaa mise xagga laga
Meelahaas.
الأبحاث السمعية والبصرية.
Kor weeyaan wixii la maqlayay, waxyaabihii abxaasta ay ku samayn jireen, baaritaanka ay ku samayn jireen.
Dadku waxaan u sheegaynaa inay samaystaan matxaf ama meelaha lagu ilaaliyo taariikhdii hore. Hadda waxyaabaha aan hadda ka fikiraya haddaan Soomaaliya tago waxaa ka mid ah dagaaladii hadda la soo maray ehliga ahaa. Waxaan berri carruurta ugu sheekayno ma jiraan si ay dhibaatada isaga ilaaliyaan. Waxii oo dhan waa la hilmaamay, annagaba hadda sii hilmaamayna, carruurtana waa hilmaamayaan.
Albaaradu jooga waa hubkii islaamiga ahaa.
Galaynaa tan hubka islaamiga adduunkan galaynaa halkaa ugu qor.
Hubka islaamiga ahayna geli.
Halkaa kaga soo raggii hore say u dagaalami jireen waa.
الحمد لله، كيف الحال؟
الحمد لله. How are you?
I'm fine.
From?
اهلا وسهلا.
اهلا وسهلا.
اهلا وسهلا.
سيتك.
السلام عليكم. سوري.
الحمد لله. خير والله.
This no Somalia.
Yeah. Americans are still in Somalia?
No, they left it خلاص.
Left. Now Somalia. And a general which was this war, I think suspended in America.
Yeah, I think that time was long time. That was 25, 20 or 23 years ago.
A long time ago. 25 years. Somalian are totally Muslim area.
Alhamdulillah.
Because in the movie, you listen clearly a voice of Azan.
Aha.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakistan is the only Islamic country founded on Islam.
Yeah.
Do you know this history?
Of course, 100%.
Yes.
And also we need atomic power. We are atomic power.
The only Muslim country that has
Only Muslim.
Xagga ugu sarreysa internetkan naga go'aya marna ya.
Marka waxaan u istaagay inuu ku shaqeeyo.
Waan dareemay inaad marka xagga ku noqoto u shaqeeyay. Markaan xagga u yar socdana u yar.
Meelaha ugu talagalay meelaha
Oo booqashada qofka soo booqas ma
waa xiriirka
uu soo noqda, ha uu soo noqda.
Marka waa
Waayahay, waxaad nagula jirtaan barnaamijka tooska ah.
Aye.
Xagga waa ka dhamaysan.
Xagga dola.
Meeshaas ka adayna.
Ha, waxa weeye waa waxa weeye
Waxaan geynaynaa weji, waxaan geynaa dhismaha banaankiisa.
Soo ma namariya marba internetka naga raali aada, internetka naga xumaanayay.
Malik Muuse Coldoon, Snapchat maxaa sheegaysaa asxaabta?
Snapchatka waxaan u sheegayaa oo salaamantiin asxaabta, muxuu ahay asxaabtaada.
Siciid.
Siciid asxaabtiisa waan salaamay meel kasta ay joogaan. Macalin Sidow isagana waxa weye idin salaamaya, halkana waan ka salaamaynaa. Waxaanu joognaa matxafkii islaamiga ahaa.
Waxaa kusoo dhow mar kale.
Ma sha Allah, matxafkii islaamiga ahaa baan joognaa. Macalin Sidow waxa weeye waa taariikhda islaamka. Macalin Sidow, halkan yaad ka salaamaysa adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaa marti noo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad taqaaniin, nin oo Soomaaliya sharaf ku leh.
Calaykum salaam Soo dhow walaal. Waad mahadsantahay.
Ahlan wasahlan.
Adeer Soomaali adeer Soomaali. Ahlan wasahlan. Aad baan fiican. Haa. Ahlan wasahlan. Soo dhow, ka salaan dadkii maxaa reer Burco halkan maxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan. Khadkaad ku jirtaa marka maxaa halkan maxaad ka odhan lahayd?
Sheekh Muuse ma jooga?
Sheekh Muuse Coldoon.
Muuse Cali Ciige.
Muuse Cali Ciige. Bal halkan muxuu ahay kala hadal reer Burco.
Ya Faisal.
Reer Burco.
Ya.
Reer Burco.
Maya, Burco technical school ka dhigan jiray.
Ah.
Haya.
Kan Jarmalka la yidhaahdo.
Toddobaatan ijtaati iskuulka Jarmalka.
Iskuulka Jarmalka.
Arday ka baxday baan moogtaa.
Ma sha Allah.
82 ka baxay.
82, ma sha Allah. Magacaaga?
Bashiir baa.
Bashiir.
Sheekh Salaam. Ya.
Salaam salaam.
والله شيخ والله.
Sheekh Mustafa.
Wallahi aad buu salaamay wallahi moogtay. Rag badan oo saaxiibana meesha ku lahaa moogtay. Rag aad aad badan. Dhalinyarada mataqaana Sheekh Bashiir waqtiyada ka dhiganaysay moogtay. Qolooyin macallimiin ahaayeen. Rag badan oo mataqaana aan aad u aqaan baa jira moogtay. Xataa marba waxaa dhacday inaan u tegay Xamar. Xafiis galay Burcoon habeen hooyay moogtay. Liajli inaan arko mataqaana saaxiibaday.
Ma sha Allah. Xaggaad degan tahay imika?
Hadda waxaan deganay Canada.
Canada degan Magaalada Ya sax.
Canada deganay haa. Ottawa deganay haa.
Ma sha Allah. Waay Bashiir, Bashiir.
Ah, Bashiir soo marka.
Waa wada joogna insha Allah.
Ha, kullu radio ka arkay.
Shukran. Allah. Waay. Waay, شكرا. السلام عليكم. سوينا سيدي.
Booqashadaada Dooxasada u aragtay.